Waxaan kala hadlayaa Dhulbahanta. Dhulbahantow, inta garanaysa dalkan iyo dadkan meesha ay ka yimaadeen, inta garanaysa mugdigii noloshii xumayd ee madoobeyd ee mugdiga ahayd, inta garanaysa asaag ayaanu la kaftami weynay, inta garanaysa dad aan wax maxaan kuu sheegaaye lahayn taariikha ama maxaan ku sheegaayay aan nolol maalmeedba lahayn ee cindigayga iyo sharaftayada wuxuu dhimaysay, inta garanaysa dalkan iyo dadkan inuu dowlad yeeshay oo inuu caalamka ka caweeyo hore usii socdo, intaa waxaan leeyahay Allah idin karaameeyo, hore u socda. Waxaan la hadlayaa nimanka iyo naagaha ay weli ku qafilan tahay reer hebel iyo reer hebel. Waxaan idin leeyahay reer hebel iyo reer hebel ka waantooba. Waxaadna kaloo ka waantowdaan ninka mas-uulka ah ee markuu xilka qabto aad qabiil ku shaabadaynaysaan, taana ka waantooba. Waxaan markaa iduu sheegayaa Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiya, isagaan u dan leeyahay, labadii sane oo uu soo hayay xilka waxaad ku shaabadaynayseen Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaad baad aflagaadaynayseen, Jaamac Siyaad baad ku afla. Jaamac Siyaadna ceeb ma lehe, waydun garanayni. Cabdiqaadirna ma matelo qabiil, qabiilna ma aha, Jaamac Siyaadna ma aha. Waa madaxweynihii SSC Khaatumo ahaa. Iminkana Jaamac Siyaad ma aha ee waa madaxweynihii dowladda Waqooyi Bari af Soomaaliya weeye. Taa waa inaad aamintaan, ma garatay? Jaamac Siyaadkana dowladda ku caayaysaan, ku aflagaadaynaysaanna, waydun garanayni inay garbihii aad ku duulayseen yihiin baydun garanayn, inay darbigii baarees idun yihiin baydun garanayn, inay halbowlihii Dhulbahanta yihiin baydun garanayn. Sababtoo tahay waxaan idinku daliilinayay tay yeeleen qabiil yeeli lahaa Dhulbahanta uma lihidin, tay sameeyeen qabiil samayn lahaa Dhulbahanta uma lihidin, wadaday ku dhaqaaqeen qabiil ku dhaqaaqi lahaa ma lihidin. Maantii halkaa dhagaxu ka tuurmay Xafidullah Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale waa tuu intuu marada tuuray yidhi garaadada ha soo wada xiroodeen kow. Markii dambena waa tuu yidhi carwaaka ka dhaqaaqa, waa ka yidhi SSC Khaatumo ninka lugooyin halkaasaa laga tooganaya. Lambar 2, markii ay argagixisadii dheheen lama qaadayo meydka, 15 daqiiqo waatay kaga dhigeen. Waxaa kuu soo hadhay maalintii Dhulbahanta gumoobi lahaa ee gunnimada xambaarsan lahaa, waatay doorteen Dhulbahantoo gumooba iyo inay iyagu islaayaan. Waatay halkaa 300 oo ina hebel iyo ina hebel oo cadcad dhafoorka ka wada toogtanay wada garanayaan. Ma jiro reer Dhulbahantoo taa samayn lahaa. Kasoo waaday maanta waxaa qolo laga furanayaa Maxamed Jabuutaawi, ma garatay? Maxamed Jabuutaawina maanta waad ogtihiin Dhulbahante inuu yahay haldoorkiisa, inuu yahay caasimadda indhaheedii, hadday jii tahay tii uu kasoo maray naf iyo maalba dalkan iyo dadkan. Maxaan ku sheegaa hubkiisa jiidda hoganayo, waxa maxaan ku sheegaa caalamka iyo federaalka iyo madaxa inoo imanaysa hoteeladiisa iyo guryihiisa iyo albeergooyinkiisa inay yihiin, inuu maxaan ku sheegaa ninka keliya ee maanta lagu tiirsan yahay inuu yahay dowlad iyo shacabba waad ogtihiin, ma garatay? Jaacsiyaad waa dhaqaaqeen, ciidan bay kaxaysteen, way soo qabteen, xabsigay dhigeen. Qof dhigi lahaa qoys idinka kamida oo Dhulbahante kamida oo saa yeeli lahaayo ishooda keliya intuu rido jeel maanta xabsi dhigi lahaa idinkuma jiro Dhulbahanto, ma garatay? Marka waxaan idu leeyahay shoolada cadow Firdhiye ka fogaada. Cabdiqaadir Axmed oo Cali waa madaxweyne, ka fogaada horta isaga totalmente ka fogaada. Shoolada Jaamac Siyaadna waydun garanayna, ka fogaada. Waxaan anigu idin leeyahay Jaamac Siyaad waad ilaashan lahaydeen, waad ilaashan lahaydeen, maydun aflagaadayseen. Marka anigu waxaan idin leeyahay inaan idinku fogaanaynin Jaamac Siyaad ilaashada haddaad wax garanaysaan weeye.